Uu leeyahay guddiga xuquuqul insaanka sidaa weeye.
Ku doodi mayno, ku doodi mayno anigii adiga. Sharci la wareejiye kan uguma horeeya, shuruuc badanaa la wareejiyaa. Sheekh Aadanow, waxaad ogaataa Aadan Maxamed Nuur hala sumeeya haddii lagaa ansixiyey inaad ansixinayso oo 10-ka qof oo kaaga soo horeeya ay tahay, adiga ayaa u baahan badbaado xaqiiqatan nin weyn ayaa tahay.
Ajendaha ka hadal, Daahirow, adig badbaado kaama rabay, ajendaha ka hadal.
Waxaan rabaa marka ugu horeyso Allah subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhabka hadal wax la yidhaahdo, inaan runta ka hadalno. Sharcigan maanta halkan yeello waa sharci akhrintiisii koowaad wasaaradda arrimaha gudaha ay marisay. Kadib anigu ma aqaan meel isku wareegaye, waxaa liigu yidhi waxaa loo wareejiyey wasaaradda xaquuqul insaanka oo ah wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka oo Khadiije Maqsuumi ay wasiirad ka tahay. Sow ma aheen haddii wasaaraddii arrimaha gudaha akhrintii koowaad iyo sharciga soo diyaarintiisa ay lahayd ee la wareejiyo wasaarad kale la geeyey, sow inay Khadiijo soo wasiir Khadiijo ay soo diyaariso oo kadibna akhrintii koowaad ay marsiiso oo guddigii xaquuqul insaanka ee xaqa u lahaa ee baarlamaankeena u qaabilsanaa loo wareejiyo, akhrintii labaad ay soo diyaar
Xildhibaan, raalli ahaw. Xildhibaan, raalli ahaw, maa ku toosinayaa. Wasaaradda looma wareejinin. Guddiyada waxay yeelanayaan hal guddi ayaa laba wasaaradood shaqo la yeelan karaa. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulaysa, dhinaca baarlamaanka waxaa loo soo wareejiyey guddiga xuquuqul insaanka. Maaha in looma wareejinin guddiga wasaaraddaas looma wareejinin.
Alxaasil sharcigan
Heer hoosadka in ku caddahay in uu leeyahay guddiga xuquuqul insaanka sidaa weeye.
sharciga alxaasil ku doodi mayno, ku doodi mayno anigii adiga. Sharci la wareejiye kan uguma horeeya, shuruuc badanaa la wareejiyaa. Sheekh Aadanow, waxaad ogaataa Aadan Maxamed Nuur hala sumeeya haddii lagaa ansixiyey inaad ansixinayso oo 10-ka qof oo kaaga soo horeeya ay tahay, adiga ayaa u baahan badbaado xaqiiqatan nin weyn ayaa tahay.
Ajendaha ka hadal, Daahirow, adig badbaado kaama rabay, ajendaha ka hadal.
Wasaaraddii markaa xaquuqul insaanka waxaa laga yaabaa haddii hadda maanta aan wax ka weydiino sharcigan, wasaaradda xaquuqul insaanka ee sharcigan as hoostagayo, haddii aan wax ka weydiino inayna waxba nooga sheegi karin, waa hubaal. Waxaa keliya ee muhiim ah waxaa weeye oo loo baahan yahay, sharciga markii la sameeyo asaga keligii ma socdo, ma is muxuu ahay, asaga keligii inta uu baxo shaqada qaba ma wasaaradaa lagula xisaabtamaa. Wasaaradda lagula xisaabtamayo waa inay xogyaal u tahay sharcigan iyo qodobadiisa. Sow sidaas maaha, xildhibaan? Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo muhiim ah, waxaa isku haysta sharcigan laba guddi: guddiga qaxootiga iyo guddiga barakacayaalka. Labadaasba kuna xafiiska ra'iisul wasaaraha uu hoos tagaa, koone waxaa weeye sida ay sheegtay xildhibaanadii iga horreysay, 2009, muxuu ahaay, baarlamaankii sagaalaad ayaa ansixiyey sharcigiis. Waa sharcigii qaxootiga. Midna qaxootiga waaye, midna waxaa waaye guddigii hadda ra'iisul wasaaraha uu sameeyey. Ujeeddada ugu weyn waxaa waaye 2 milyan oo mashruuca oo loogu talagalay oo la rabo in la ba'sado oo la cuno la rabo waaye. War walaalayaalow, taan ka cararayni soo ma aha oo aan diidanayn soo maaha wasaarad ama wax kale oo soo samaysta mashaariic ay wax ku cunayiin inaan ka feejignaana soo maha. Ma qaxooti iyo barakacyaal midne wax looguma qaban maayo. Dowladdeena iyadaa dadka barakiciyo hoyse maantadan tan la joogo wasaaraddii warshadii muxuu ahay daawada dadkii deganaa la barakiciyo haya, maxaa loo qabtay? Dadkan waa la masabadinayaa. Dadkii ay soo doorteen oo badbaadintooda xaq u lahay waa idinka. Waxaad yeeshaan shuruucda noola keenayo waa inay ku qeexan tahay waxaan. Bal wasaaraddii arrimaha gudaha iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha laba guddi oo ka socdo ayaa isduqaynaya oo isku haysta sharci kan ah oo haddaan maanta na hor yeelaa aa isku haysta.
Kuwaalita xumo ka weyn taas ma jirto. Waxaana fiican in shacabka Soomaaliyeed laga xishoodaa fiican. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu ka xishoodaa shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay ha ka baqo. Guddiga as magacaabay uu rabay inuu lacagtaas yar lagu cunone, annagu ma ogolin.
Ma joojinin mayaw, ayda way fahmi weysay. Hablooraha u baahanayaan yari, kaama joojinin hadal.
Waad mahadsantihiin, waa ujeediin. Waxaa waaya hadalkaygaa la diidan yahay, waa la jarjarayaa. Waxay noqotaba xildhibaano, sharcigan sharci saxa ma aha. Sharcigu hadduusa soo marin habraacii saxdahay, hadduusa soo marin, xaq waxaan u leenahay inaan dhahno ku celiya. Dhibaatada ugu weyn oo jirtaan rabaa inaan iftiimiyo. War sharcigu maanta waa maalintii dooda xildhibaanada. Waxaa la rabaa inbutkii xildhibaanada iyo doodii xildhibaanada in la qaado oo lagu soo daro. Goormaa lagu soo daraa? Maanta akhrintii saddexaad hala geliya la yiri, goormaa lagu soo daraa? War yaanan indhaha istirin oo shuruucda yaan qarribin oo dalkan annagaa maanta u ah Ilaahayaa xeer dejiyay, Ilaahay muxuu ah xeer dejinta annagaa u ah. Ka sokow Allah subxaana wa tacaala dadka lagula xisaabtamaayo waa annaga. Sharciga waa inuu leeyahay nuxur. Sharci lagu ansixiyey maanta akhrintii labaad hala marsiiyo, tii saddexaad halii marsiiyo, haliigu codeeyo ah. Walaalayaalow, goormaa nuucaas sharci loo ekeysiiyey? Qodobka ii sheeg shii aadanow, akhrintii labaad iyo tii saddexaad hal mar in la marsiiyo oo inbutkii xildhibaanada laga boodo goormuu kusoo daraa? Waxaan rabaa qofkaas meesha fadhiya inbutka uu qoray inaan qaado, xafiiska kula noqdo, aan kusoo daro, aan akhrinta saddexaad dadka hortiisa aan ka akhriyaan rabaaye. Goormaa la samaynaa sidaas? Shiikow, Ilaahay ka cabso. Guddoomiyihii baarlamaanka haddaad tahay, baarlamaankan iyo shuruucdiisa indhaha ka ridi. Aadaad umahadsantihi. Xildhibaanada gacanta iska taagaayane, war ha fiiriyaana wuxu